Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Ramadaan kariim, waan idin salaamay. Baryahan ismaanaan maqal. Waxaa shoog igu noqotay oo aada iiga yaabiyey saddexdii wiil ee walaalaha ahayd ee ku dhimatay Texas. Waxaa aada iyo aad iiga yaabiyey qisadaa inay ka dhacday dalka Maraykanka, haddana ay u suurto gashay ninkii waxaanoo dhan sababta u ahaa in lacag lagu damiinto oo dalka laga saaro. Waxaa shoog igu noqotay inta aanu ka hadlaynay waxyaabaha kufsiga faamiliga ka dhaco, 99% kufsiga carruurta, faraxumayska meel xun laga taabto dadka, waxay ka dhalataa family. Dad qof aad aamintay oo guriga u ogolaatay weeyaan qofka carruurtaada faraxumeeya. Waxaa kale oo arrinaadu naxdin badan iila noqotay gabadha yaree la faraxumeeyey ee arrintan oo dhan cuqubadani ka dhalatay inay agoon ahayd, inay agoon ay ahayd, in ninka faraxumeeyey uu ahaa adeerkeed aabbaheed la dhashay oo hooyadeed dumaalay. Waxaa nasiib darro u arkaa hooyada in ceeb iyo maxaa la oran ay ka fakartay. Ilaahay ha u naxariisto hooyada ah oo ay sharci iyadoo Maraykan joogta gabadheeda sharci iyo justice aanay u raadin ee only iga bax ay tiri, taasina u suurto gelisay inuu dilo, guriga intuu furo isaga soo furo, inuu ayadii ceejiyo oo uu dilo. Waxaa also nasiib darro aad u weyn oo shoog igu noqotay ninka gabadhuu adeerka u ahaa ee walaalka agoonta ahayd ee walaalka dhintay ee uu hooyadeed qabay ee labada wiile walaalaha ah la dhalatay ee isagu dhalay la hooyada ah ee dhinac walba ka wada dhasheen, ee isagu gabadha aabbaheed la dhashay, wiilashiisuna gabadha la dhasheen, ninka adeerkii protect garayn lahaa ee kufsaday gabadhii yarayd ee agoonta ahayd ee walaalkii dhalay, dadka Soomaaliyeed ee qabiilka ku uu ka xoog batay dhaqankii iyo diintii ee u diiday in sharci carruurtaa hooyadood la dilay ay sharci helaan, ee ka sii daayey daminka markii la qabtay, lacagta bixiyey ee lacagta ku sii daayey. Hooyadu waxa ay gabadhaa yar marka uu kufsaday ninkaa aabbaha la dhashay ay hooyadu xaqiijisatay, waxaa la rabay, Maraykan bay joogtaa, inay gabadheeda yar wax walba gabadheedaa ka xigta, inay gabadheeda sharci u raadiso, ay u raadiso cadaalad oo ay booliiska u sheegto oo ay xirto booliiska Norid oo ay xirto oo ay jeelgeyso. Number two, markii la qabto hooyadii, iyadu nabsigii gabadha yar ay maxaa lay oran ay ka fakaraysay, hooyadii ayaa u dhimatay oo uu dilay iyadii, gabadheedina wuu kufsaday, hooyadeedna wuu ceejiyey. Waxaa ka daran dadka qaraabada ah ee arrinkaa ogaaday ee siduu u dhacay ogaaday ee lacagtooda oo xalaala intay aruuriyeen, Ilaahay aan fiirin, dulmiga ay garab istaagayaan aan fiirin, dulmiga laga galay gabadha yar ee agoonta ah aan fiirin, dulmiga laga galay saddexdaa carruur ee rajada laga dhigay ee hooyadood la dilay oo mid ka miday victimkii la kufsaday ay tahay, ee lacagtooda intay qabiil ku aruuriyeen Gaalkacyo u direen ninka iyo Soomaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala waa xaqsoore. Dembigaa arrinka halkaa ka dhacay, qof kasta hooyadu inay qariso ayay damacday oo waxay ka fakartay maadaamay ninkan carruur u hayso ceebtiina yaan la ogaan. Laakiin waxaa laga rabay in la yidhaahdo ninku falkaasuu sameeyey, waana xiran yahay, jeel baa la geeyey.
Waa ku tagtay ayadina jaaniskay asaga siisay, ayadiibu garaaftay oo uu dilay. Kaos qof ilmo walaalki dhalay kufsanaya oo uu hooyadood qabo oo carruurtiisii walaalo yihiin oo la joog ku dhex jira, ma miyir qabin, diinna ma lahayn, aqoonna ma lahayn, iimaanna ma lahayn. Wax shaydaan kala jiran ayuu ahaa. And I hope cadaabta Ilaahay inuu uga aaro. Waxaase la yaabana dadkii ninkaa qaraabada u ahaa ee lacagta ku bixiyey ee sii daayayow, idinkuna maad waa laydeen? Idinkuna miyaad waa laydeen? Idinkuna dembigaa saddexdaa wiil ee dhintay qayb badan baad ka leedihiin. Waayo, wiilkaa haddii markii la qabtay ninka uu cadaalad heli lahaa oo la xiri lahaa ninkaa oo jeel la geyn lahaa, mar walba wuu dhiman lahaa, laakiin wiilkaasi wuu samri lahaa la dili. Qof kastow naftaada ka soo qaad. In badan ayaa wiilka yar eedaynaysa oo leh inkaar buu qabaa, walaalihiisuu dili. Qof walbow naftaada ka soo qaad. Adoo nabad ku joogtid oo curad ah oo hooyadaa iyo adigiyo walaashaa nabad ku degantihiin, haddii adeerkaa hooyadaa aabbaha Ilaahay kaa qaado ood agoon noqoto oo dabeetana aad u aragto in maxay ahaytoy aad u aragto in aad maxay ahaytoy aad u helaysaan, aad u aragto tiraahdo markaan aabbaha walaalkiis ayaa kuu yimid, adeer baad hesha oo uu hooyadaa guursado oo uu reerkiinii soo dhex galo, dabeedna uu kufsi ku bilaabo walaasha. Maalinta dambe saad u faraxsanayd aada maqasho ninkii hooyadaa guursaday ee adeerkaa ah probably dil iyo abuse kalena wuu ku hay, walaasha ayuu kufsaduu rape gareeyey. Hooyadaana wuu qaba oo wuu la seexanaya, walaashaana wuu kufsanaya. Waa adeerka aabbaha la dhashay. Labadan carruuroo yaryaroo kaa yaryaroo attentionkii iyo waqtigii hooyadaayoo dhan qaatay isagaa ninkana dhalay. Maxaad samayn lahayd ad ilmo yar tahay? Qofkii dadkoogu xigay ee ku protect garayn lahaa marka uu reerkiinnii adoo hooyadaa iyo walaashaa happy ku nool, Maraykan joogtiin, nabad ku nool, markay hooyadaa nin inta soo guursada aabbaha la dhashay oo hooyadaa u guursatay, adeer buu idiin noqonoo waa idin xigaa iyo wiilkaygu garab u noqon, uu hooyadaana maalin walba dilo, aflugaadeeyo, walaashaana kufsado, maxaad samayn lahayd? Markii la ogaadona dhaaf aad tiraahdiinna, uu hooyadaa inta habeenbar guriga iska soo furo, uu hooyadaa ceejiyo, uu hooyo la'aan ku dhigo, maxaad samayn lahayd? Oo marka sharciga la dacweeyo oo sharcigu inuu qabto ay noqotona, inta qabiilkii aad ka dhalatay isaguna ka dhashay idinka dhibkii idiin geystay iyo dhibka idin haysta aanay fiirin ee ay fiiriyaan ninkaa weyn, ay respect gareeyaan. Waa dhaqankii Soomaalida. Carruurtan dunuubta laga galay, gabar iyo wiil, kuwa rajada laga dhigay, kuwa la kufsaday, midna aan la fiirin ee la fiiriyey ninkan waa inay hebel, waa ree hebel, waa qabiil, annagay ceeb nagu noqonaysaa, hebel kufsi buu u xiran yahay, gabadhiisuu kufsada iyo naagtiibuu dili iyo xirnaani. Alla ilaah, war lacag qaaraan hala aruuriyo oo hala sii daayo oo cadaalad aad weydo oo dadkii cadaaladda ku raadin lahaa ee adiga dhalashada ku xigay ninkii ku dilmiyey ay lacag ku bixiyaan inaan sharcigii waddanka aad joogtaa Maraykan aan la marin ee la sii daayo. Adiguna qof yar aad tahay, hooyadaa ninkii dilay carruurtiisii yaryar ay ku ag joogaan, asagii laga yaaba inay u eg yihiin, walaashaa uu kufsaday, adigoo nabad qabtiin, nin socda idiin yimid, labadan cunug idinku soo kordhiyey, hooyadaa dilay, walaashaa kufsaday, hooyadaa dilay, faamiligaagii oo dhan baabi'iyey, walaashaa aynan waxba ku noolayn oo adeerkeed kufsaday, oo subax walba arkaysid walaashaayo indhaha hoos u roganaysa oo saad ku nool. Labadii carruuruu dhalay intay walaashiis kaxaysato, ay hoosta gashato, buunbuuniso, malaa'ig ka dhigto iyo wax maxay ahaytoy, adigana bannaankaa lagu dejiyo, maxaad samayn lahayd? Qabiilkii Carruurta ay ka dhasheen ee ninkaa jeelka ka fakiyey ayaa cause gareeyey cadaalad darrada. Wiilkaa wuxuu dilay walaalihiis uu u dilay ayaa cause garaysa, because cadaalad buu waay. Number one, adeerka aabihii, number one, agoon buu noqday oo isagoo ilmo yaraa aabihii Ilaahay ka qaaday. Wuu accept gareey hooyadiis iyo walaashiisu haystay, ayagoo farxad ku nool oo aabbahood geeridiisii ka soo kabtay ayaa familyga nin yiri, "Anaa adeer idiin noqonaya oo booska aabbaha idiin gelaya." Hooyadiina wuu kufsanay, hooyadiina wuu la seexanay, probably dilay, abuse-ay, caayay. Ina same timena inanta yar buu kufsanayay, walaashiisi yaray ayuu kufsanay, waana adeerkii aabbihii la dhashay. Qof kastoo naf walba naftaada ka soo qaad, maxaad samayn lahay? Maxaad samayn lahay? Aad ilmo yar tahay, maxaad samayn lahay? Hooyadaa markii la ogaaday ku tiri naga dhex baxna, intuu guriga furay isaga soo furay ayuu ceejiyey oo hooyadii dilay. Sharcigii Maraykanku markuu qabtayna qabiilkii ayaa ka fakiyey. Meeqa jeeraa dulmi laga gala? Taas ayaa keentay suicidal, inankaa yari inuu asna isdilo, walaalihiisna dilo, uu adduunka isaguna isdhaafiyo, labadii wiilna uu adduunka dhaafiyo, because isagu waa sad, murug baa haysata. Hooyadiis ninkii baa dilay, walaashiisoo la kufsaday oona waxba ka qaban karin oo murugsanuna way ag taaganta. Ma garat? Asagu bannaankaa loo saaray oo meel gooniyaa la dejiyey. Islaan eedaa oo la dhalatay ninkii dhibkan oo dhan geystana, ninkii dhibka geystay labadiisii wiil ayay soo xaraysatay. Ninkii agoonka ahaa iyo hooyadii la dilay ee reerkoodii la rogay ee reerkii yaqaanoo dhan la baabi'iyeyna bannaankaa la dhigay. Counseling looma samayn, hoosta lama soo dhoweyn, waalidnimo lama tusin, ehelnimo lama tusin, xushmad lama tusin. Keligiisuu meel cidla ah ku fekerin. Adduunka inantoodii yaray waa sad. Si walba intuu yeelo, kufsigii adeer ka kufsaday iyo damage iyo dhibaatada u geystay kama soo kaban karo. Waalid iyo ehelkii uu naxariis ka raadin lahaa waa kuwii dhibka ninkii dhibka u geystay lacagtooda ku bixiyey oo fakiyey. Cudurrada qabiilku ina fara ina baday ayay ka mid tahay arrinta ku dhacday saddexdaa wiil, wiilkaa labadaa wiil ee walaalihiisa dilay. Dhiyotingi ninkii hooyadii dilay oo walaashii kufsaday, laba wiiluu dhalay oo probably u eg ayaa masaajid ka addimaya oo eedadood u labisaysa, u korkorinaysa, u koolkoolinaysa. Ma garad? Isagana bannaankaa loo saaray oo waa la fogey, ileen wuu ka weynaa, waxbuu garanayay. Maxay aytoy ninka dhibka geystayna, ninka dhibka loo geystay oo dhibkana affect gareeyoo dhan waa ninka. What do you think? Maxaad u malaynayseen? Maxaad u malaynayseen inay noqonayso? Dhibku intaa kaliya kuma ekaan, intaa kaliya kuma ekaan. Gabadhii dhibka loo geystay iyo wiilka yaree soo haray ee gabadhii ninkii kufsaday uu dhalay, what do you think xiriirkooda inuu noqonayo? Maxaad u malaynaysaa? Kufsigu iyo faraxumayntu waa damage ilmaha noloshiisoo dhan bedela. Qofka markuu yaryahay marka la kufsado, forever, no matter meeshuu tago, no matter cilmi kastuu yeeshto, isa nabar qalbigiisa ku dhacay. Waxa uu ka qaatay innocent nimadii iyo ilmanimadii oo dhan buu ka qaatay. Adduunkii wanaagsanaa uu yaqaanay iyo dadkuu aamini jiray ilmuhu ayaa meesha ka baxay. Never ilmo la kufsaday, never ever, ama habeenbar wax lagu sameeyey ama qofuu aaminay wax yeelay, never kama soo kabto. Never. Waa boog qalbiga ku taalla qofka. Waad la seexan, waad la soo toos. No matter what, you can manage inaad normal lifekaaga aad wadato, but inaad hilmaanto, no, because marka dhibka kugu dhacayay ilmo yar baad ahayd, adduunka o dhan baad aaminsanayd, Ilaahay baad aaminsanayd, waalidkaaga iyo ehelkaagaad aaminsanayd, dadka gacal iyo familigaaga ayaad aaminsanayd. 99% ilmaha waxa kufsado waa qof aad aamintay oo ehel ah oo qaraabo ah Oo guriga u keentay, oodan ka filayn inuu ilmahaaga kufsan karo. Arrinkaa ninkaa markii la qabtee dowladdu xirtay, nimankii soo daayayow, dembigan idinkaa koosgarayseen. Markaad sii daynayseen, eed lacagta ka bixinayseen, eed Gaalkacyo u dirayseen, ma aydan ka fakaraynin muxuu ninka yari samayn doonaa. Ninka yar dhagahaad ka xirateen, maydaan dhegaysan, laakiin ninka weyn ayaad dhegaysateen. Saddex nin ayaad ku seegteen. Qabiilkii sidaa ku taliyey iyo tolkii sidaa ku taliyey iyo eedadii taladaa wax ka lahayd ee hadda noolay, waxaad ku talisay in la xiro walaalkaa. Waa diiday, tolkaabaad u yeertay, waanaad ignore garaysa. Ninkaa yar damage ka soo gaaray. Qabiilkii sidaa ku taliyey iyo eedadii sidaa ku talisay, kii weynaa waa dhintay. Oo haddaad idinku Maraykan ka fakiseen, Ilaahay baa dilay oo cuquubada iyo dunuubtu galay. Caawa waa hayaa, kamaydaan badbaadin inuu dhinto eesoo wuu dhintay oo Gaalkacyo ku dhintay. Saddex ninna waa isdileen. Maxaad ka taliseen ninkii aad sii dayseen? Qof kasta oo $1 lacagtaa ka bixiyey fidnadaa dhinac buu ka leeyahay, dhinac baanu ka geystay. Maalinta yoomal qiyaamaha sababta saddexdaa wiila walaalaha isdilkooda iyo cadaalad darrada wiilkaa yar ku dhacday ee uu walaalihii u dilay idinkaa koosgaraysa. Dowladdii gaalada ayaa u qabatay oo jeel sharci inay geysan rabtay. Idinkaa soo damiinateen oo lacag ka dhigteen, idinkaa Soomaaliya u dirteen. Ilaahay maydaan fiirin inaan ilmahan yar dunuubta laga galay, wiilkan yar ee hooyadii la dilay, walaasha kufsaday, gabadhan yareed ehelkiinaa oo laba gadigin wada ehelkiinaa, maydaan fiirin. Laakiin waxaad fiiriseen ninka weyna hadlaya iyo qabiilkiina aad fiiriseen. Arrinka intaan isaga dami ayaad istiraadeen. Arrintan guryaha Soomaaliyeed 30% bay ka dhacdaa. Qof weyn baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ila soo xiriirta, gabar iyo wiilba. Walaalaha sameeyaan waalid, aabba iyo gabadhiisa ayaa aabba gabadhiisa fara xumaynaya ayaan maqlay Ingiriiska, Soomaaliya ay gabdhihii isoo waxeen. Wiilasha baadiyaha Soomaaliya ee ka dhacday, adeer wiil agoona adeerkiis loo keenay oo wiilu dhalay uu fara xumaynaya habeen walba, oo markuu naagta u sheegana waan idinka sheekay ee dhehaysa nacallaa kugu taala aamus. Waa Rabadaan, been ma sheegayo, ma garat. Waxaan marka idiin sheegayaa, gabadha gabdhaha la qabo, gabadha ciidanka loo siiyo ayuu ku sameeyaa ninka gabadha qabaa, oy halkaan hadda Kanada ila joogtaa iyadoo 50 iyo dhowr jira, soo dabada ku dhagayo, barida ku dhagayo, naaska ku dhagayo, ma garat. Waa Ingiriiska gabadha aabaheed korsaday Etoobiya u aabaheed faraxumaynayo u cararay Ingiriiska, iyada iyo walaalaheed aabaheed hooyadeed dhashayba ayaa joogtay, oo hooyadii markay ogaatay Ingiriiska uu cararay, oo iyadoo og ayna boliiska u sheegin uu fakado Ingiriiska u cararay, oy habaryartood u sheeganay dheheen hooyadaya waanu u sheegnay, waxna way ka qaban wey. Marka Soomaalidu reality-ga ama indhaha istira ama indhaha fura. Waxa dadka gaalada ah, dadkan Aadan iyo Xaawaa dhalay, dadka noocana waa dad jira, dad normal ah ma ahan. Waa dad mentally sick, psycho ah, oo maskaxdooda qayb ka mido ilmaha yaree dhaqaaqaya xataa hadday iyagu dhalaan u hawoonaya, oo markay ilmo yaroo dhaqaaqaya arkaan ama ilmo yaroo qaawan arkaan ama meel ka bannaan ilmo yar arkaan, maskaxdooda shaydaan bedelayo oo qayb ka mido ay qooqayso, oy u kacsanayso, ay u hawoonayso. Waa cudur jira. Cudurkaa milyan qof hal naag baa qabta. Naagaha qaar ka mada milyan qof research baa laga sameeyey, laakiin ragga aad buu ugu badan yahay. Waxaan marka idiin sheegaya, ninkuu yimid gabadhaada iyo wiilkaaga inta qaada, midna dhabta ayuu saari, waxba yuu adeer adeer dhih oo geedkiisa kor saari. Sababta Carabtu guryaha ay u xirato oo aanay u ogolayn dumarka iyo carruurta in lala seexdo, in loo soo galo, in lala joogo ayaa taasi. Guryaha Carabta open door ma ahan, layskama geli karo, qaraabo qaraabana layskulama seexdo. Soomaalidu laakiin runta indhaha iska tirtaa, waayo Soomaalidu sharciga raggaa gooya, diinta dhaqankaa ka xoog badan, qabiilkaa ka xoog badan. Waa nala ceebayn, reebal baa gabadhoodii kufsadaa nala dhihi, gabadhooda wasooyin baa nala dhihi, kan baa nala dhihi, kaasaa nala dhihi ayaa ka fakara. Laakiin Waa disrecord garaysin. Ilmahan yar maxaa ka suurtagelaya? Ilmahan yar maxaa ka imanaya? Ma garat? Waxa weeyaan I can feel, waan dareensanahay inankaa yar ee wax dilay, isagii victimka ahaa. Gacan maydaan u fidin, maydaan soo dhoweyn, dhexdiina maydaan gelin. All you waxaas dhehayseen oo labadana way wadaadda weeyaan, waa mu'adimiin, masaajidkay ka adimaan, saasaad u wadwadeen. Although aabbahood uu yahay reerkan oo dhan wixii burburiyey, wiilkan yar reerkoodii wixii burburiyey, regardless baad ka dhigteen. Isagana waxaad tirahdeen waa oday. Oday baan dhegaysanaya Facebook, anigu waxa kale kama hadlayo, daraagu isticmaalayaa la yiri. Booliiska laba wiilashii buu dilay, albaabka xoog u garaacay, ki yara wuu ka furay, wuu cararay. Boliiska say isku cayrsanayaan, waa israsaaseeyeen, booliiskaa madaxa ka toogtay. Laakiin Soomaalidu isma weydiinayso, ragga Soomaaliyeed, why this u dhacday arrinkan? Muxuu inanka yari sidan u sameeyey? Ilmaha waa dhaqanka Soomaalida. Ilmo markaa tahay shuqulka ma lihid, qabiil ma lihid, tol ma lihid, ehel ma lihid, qaraabo ma lihid. Markaad nin weyn oo xoog la noqoto ama naag weyn oo qaaraanka lagaa qaadi karo ayaad qaraabiya magac yeelataa. Markaad maskiinka tahay qaraabo ma lihid, markaad fakriga tahay qaraabo ma lihid. Daada waay Ilaahay Soomaaliya uu nabadda ugu diidaya. Dulmiga qabiilada laysku taageerayo, dulmiga ilmaha saqiirka la xaqirayo, dumarka la xaqirayo, maskiinka la xaqirayo, victimka la xaqirayo. Wiilkii yaraa ee la kufsaday, wiilkii yaraa ee hooyadii la dilay, walaashii la kufsaday, oo hooyadina maydkeeda kor taagnaa, arkayay, fiirinayay, ugu horreeyo arkay hooyadeed maydkeeda, maydkiisa ambalaastu timid, hooyadiisoo la qaadaya arkay, la yiri hooyadaa waa la dilay, ninkii la xiray, qaraabadu intay lacag aruurisay ay soo daysay ninkii hooyadii dilay, ay fakisay. Muxuu ku noolaanayaa? Aabbihii waa dhintay, hooyadii ninkanaa dilay, qaraabaduna ninkii dilay sharci cadaaladda markii la siin lahaa waa midda fakisay. So eedada nafteeda mid baa dhaaftay labadan. Qur-aanka eedadu diintay leedahay, si fiican bay qur-aanka u bartay, si fiican bay iskuulka u bartay. Waayo midkan intuu walaalkaa reerkoodii nabadda ahaa soo dhex galay, uu kufsaday gabadhi yare, idhaaf markay tirina hooyadii dilay, inanka yaree reerkoodii uu rogay walaalkaa, maxaad u xanaanayn weyday? Maxaad counseling ugu raadin weyday? Maraykan baad joogtaa, maxaad u gacan qaban weyday? Labadana hoostaad soo gashato, asagana bannaankaad u saarto. Maxay tahay marka nolosha uu ku noolaanaya? Of course, adiga iyo saddexda wiilba you were enjoying life, noloshaad ku raaxaysanayseen. Sheeqa masaajidkuu ka adimaa, that's all aan maqlayo. Wiilkii dhibka loo geystay iyo gabadhii dhibka loo geystay kama hadlaysiin, dad ka hadlaysaa ma jirto. Mu'adimiin bay ahaayeen, masaajidkay ka adimayeen, xaafidul qur'aan bay ahaayeen, wiilal wanaagsan bay ahaayeen, dadkay tujin rabeen. Because labadii dhibka loo geystay u horreysana bannaankaa loo tuuray. Wiilkii dhibka loo geystay ee meydkii hooyadii taagnaa, ee walaashii la kufsaday, ee reerkiisa nabadda ah, ninka labadan wiil dhalay uu soo dhex galay u baabi'iyey, disrecord saaad uga hadlaysiin media aad uga hadlaysiin ayaad marka kan walaalle wuu kula ballamay, wuu noolaa. Walaalle, wiilashayda adaan kaaga tegi, adaan kaaga tegi. Cunuga habaarqabaha ah maxaa loo dacweeyey? Maxaa loo dacweeyey? Fidnuu reerka ku yah, muxuu walaalkay u dacweeyey? Wiilkaa yar waxa qaraabo intii xoog leh, qaraabadii iyo eedadii iyo gidigin, waxaad wiilkii yara daraagu cabsanya, waa been buu sheegay, waa beenaale, inuu asaga hooyadii dilaa laga yaaba. Gidigin intii nin waaweynaad ayaa meel isla tagtay, intii nin waaweyneyd ayaa lacag aruurisay, intii nin waaweyneyd ayaa sii daysay. Walaalkaa markuu kula ballamay labaduu dhalay ayaad hoosta soo gashatay oo qur-aan bartay oo diin bartay. Laakiin victimkii ugu weynaa ee inanka yaraayee maalin beri nolol fiican ku noola, ee agoonka ahaa ee walaalkaa dhalay, ee nolosha farxadda leh ku noola, Ee maxay ahayd toy?
Hooyoy.
Haa.
Eedada labada yaryareeday qaadatay.
Haa. Bannaan buu deganaa markuu, I don't know, gabadhiina wax ka hadlaya male.
Gabartii
Wiilkan sababta uu wax u dilayna lagama hadlayo. Once they were happy family oo ku nool, reer farxad ku nool, aabbe iyo hooye, wiil iyo gabar bay ahayd. Aabbihii baa ka dhintay. Wiilkiiyo gabadhii baa soo haray. They were living happy life. Ninkan aabbihii la dhashay ayaa yiri, "Waa ku dumaalaya ilmahan, aabba walaali aanu noqdo." Hayay ku tiri, because aabbaha ninka la dhashay
Waa aabo.
Waa adeerka. Ah, waa aabbaha, kama filaysid. Gabadhii yareyd buu kufsi ku bilaabay. Laba wiil bay u dhashay hooyadii. Hooyadii way ka warheshay gabadhii, way kortay. Hooyadeed bay u sheegtay markay xoogaa soo kacday. Hooyadeed markay u sheegtay in la kufsaday, hooyadii waxay ku tiri, "Guriga iiga baxa ninki right now, ii dhaaf gurigayga." Soomaalida is a taboo inaad gurigaaga, because laba cunugoo kalaa joogta, waxbuu kufsaday iyo waxa la dhaho, soo ma garanin? Boliis iyo waxbana may u yeerin. Taasaa miskaraysay, idhaaf bay tiri. Ninkan jaa wuxuu sameeyey wuu isogyahay. Muxuu is yiri? Naagtan Qofnay kuu sheegin, dil.
Qofnay kugu sheegin.
Probably nin isla fiican, probably diin leh, probably dadku normal u malaynayaan. Psychopath, he was psychopath as acted inuu nice ahaa. Hadalkayga isug. He and
He killed the woman.
Furu haystay spare albaabka gurigaada. Markay ka cayrsatay dhowr bari buu maqlaa, furo spare haystay, gurigu soo galay, wuu ceejiyey. He killed her ayada horuta. Wiilka wuxuu soo toosay walaalihiis dilayo hooyadiisa oo meyd. Waa la qaaday autopsy, in la ceejiyey waa la ogaaday, waa la figure out gareeyey, asaa dilay. Dowladdu way qabatay, waa la xiray. Markii la xiray,
Somali community very many.
Reerkoodii walaashiisaa joogto, labada reer korinayso, Somali community, dadka qabiilkiisa lacag baa la aruuriya, meel kasta baan baa lacag baa laga dhigay, waa lasoo damintay, waxaa loo diray Soomaaliya, Gaalkacyo meel la sug.
Diig Muslim dadkaas gacantooda ma ku jirto?
Isug, isug. Ilaahay baa dilay, isug, Ilaahay baa dilay. Marka probably walaashiisaa joogto la dardaarmay oo caruurtayda iyo ogow, dulmi baa laygu haystaa, waxaan ma samayn, labadayda cunug adaa kaaga tegay. Eedada labada cunug bay hoosta soo gashatay, qur-aankay bartay, waa wadaadad baa la yidhi, si fiican bay u korisay in this moment.
Labada kale walaalkeed weyn.
Walaalkeed weyn uu dhalay agoonta ahaa. Gabadhi yarayd warkeeda ma hayo, cid ka hadlaysaa ma jirto ee la kufsaday ee arrintani ka bilaabatay. Wiilkii is a young person, waa qof yar.
Meeqa jir waa wiilka, hooyo?
Markaas hadda markuu wax dilayo, wiigay hore wax dilay, waa 20 jir uu walaalihii dilay. Sug, wuxuu arkaa the two boys, eedadaa soo dhaweysay, dadka dhan waa la ammaanaya, qur-aankaa la baray, masaajidkay ka adimaan, waa 13 iyo 16 oo mu'adimiin oo ilmo sharaf leh. Asagii geeskaa lagu riixay, qof soo dhaweynaya male, qof asxaan u samaynaya male. Maxaa la media markay ka hadlayaan, maxay daroogu isticmaalay oo meel buu ka shaqaynay, guri gooniyuu degana. Qof gabadhii yaraydee la kufsadee la faraxumeeyey ka hadlaya, u hadlaya ma jirto. Soo ima maqlaysid, Faadum?
Soo Ramadaan ma lagu jiro?
Sug.
Hooyo.
Hadalkayga isug. Waxaan mar horay dhaceen dhowr sano ka hor. Sug, wiilkii waa weynaaday, the anger grew. Ninkii kufsiga geystay ayaka jeel ka badbaadiyay islaahay, Gaalkacyo ku dhintay, Ilaahay baa dilay. Give me a second now. Cunugii yara oo intanoo dhiba, once upon a time reerkiisa happy life ku noolaayeen, hooyadiis iyo walaashiis peaceful life haysteen, ninkaan u yimid noloshoodii destroy gareeyey, laba cunugoo yaryar ku soo kordhiyey, qaatay, hooyadiis ka qaateen, because ilmo yaryar markii la dhalo waad aragta idinku basasha gabaad ka baxaysay. In the same time ninkii probably wuu dilay, abusay, caynay. Nin wax kufsanaya, you think he can do worst? Kufsiga mar haddii ninka ka xishoon waaye gabadha agoonta walaal ka dhalay inuu kufsado ilmo yar, you think inuu na hooyada probably caayay, abuse garaynay? He was an abuser, manipulator, psychopath. And when she tried to free, find out he raped her daughter, and she tried to free herself from her children, and he killed her, he murdered her. Soomaad garan? Cunugan waa 20 jir, counseling lama geyn, isku si looma dhaweyna. Kuwii yaryaraan special baa loo treat garaynaya, asagina warsacaa la yirina dhaaf, meel cidluu deganaa. Hadda markii la dhimanay cunuga who been through, hooyadii walaashiis la kufsaday, sug, aabihiis dhintay, all of that happened 20 sano asoo ka yar, aabihiis waa dhintay.
Aabihiisoo dhintay uu arkay. Walaashiis yar adeerkiis aabihiis la dhashay kufsaduu arkay. Hooyadiis la abuse garaynayo arkay. Dead body of hooyadiis nin dilay, ninka dilay uu arkay. And ninkii hooyadiis dilay his waaga way free. Hooyadii ninkii dilay free buu ku raaxaysanayaa. Soomaaliya qabiilkiisu ku support garay. No one supporting him and his sister. Ma garat? Sug, asagana hooyadiisa cadaalad ma helin, walaashiisa cadaalad ma helin. Dowladdii Maraykan cadaaladda siin lahayd, this happen Kansas, soo ma garan, siin lahayd, lacag baa la dhigay, waa la sii daayey. Baan baa la dhigay, waxaa lagu yidhi oo maxkamadda wadamiinanayna Soomaaliya loo diray. Hadalkayga soo ima maqlaysid? This is a Somalia, waa reality. Ilmaha yar cadaalad male. What is he supposed to do? Gacmihiisu justice ku raadi. Maalin walba wuxuu arkayaa labadii cunug, ninkii reerkooda lifekooda dhan destroy garay. Labadii Ilmihiisii oo happy when is sad and is alone and isolated, and naagta aabbaha la dhalatay, aabbayaalka la dhalatay, I don't know ilmaha waaweyn eedadood runa inay tahay, ilma adeer inay yihiin, I don't have idea, but people saying waa walaalo runa, all those three.
Ilmihiis oo happy.
Give me a second. Labadan
Waa aniga labadeena wiilood.
Waaweyn.
Midka weyn dhintay. Midka yar ilmihii.
Sug.
War.
Hadalkayga isug.
Reerkaas dhan waaba habaarsan tahay.
Isug, hadalkayga isug. And then here, oh, kii waa alcoholist, kii waa xunyaha, daroogu isticmaala, oo waa sheeqiyo masaajidkay ka adimaan, rag qiimo badan buu ka tegi. Ma garat? When you know deep down cunugaa yarka uu ogaa ninka hooyadiis dilay, walaashiis kufsaday, nolosha reerkiisa baabi'iyey.
Ilmihiisa meeshaasay joogaan.
Ilmihiisa they live happy life and no one asaga raba ma jirto. Aan qabaa'ilkii ku asaga cadaalad u diiday, cadaalad u diiday, qabaa'ilkii asaga cadaalad u diiday oo ninkii dulmiga ka galay fakiyey, yuu isku hadlaynaya? When something like that tragic happen, you need a family. Where is the family? He doesn't have no one. His father died, his mother, this guy murdered his mother, and they threaten him unfairly so many times. No justice. What does he have to do? And even eedada is not justice. She is the victim. The real victim here is these children. They all victim. Laakiin the real first victim waa labadan caruur. Soo ma garan? Maxaa la rabay eedada caruurta dhan inay hoosta soo geliso, inay ku tiraahdo, "That guy was a bad guy, waa nin xun, Ilaahay waa dili, hadda idinka walaalaati," inay u raadiso counseling in ilmaha, you guys have each other, you don't have no mother.
inay qaadato, Hooyaa tihiin.
Aabba ma haysatiin, hooyo ma haysatiin, ninkaana xumaantan galay, idinka walaalaatiin, gacmaha isqabsada. Adiga walaalaha ma samayn, adiguna ma samayn, idinku all of you rajaatiin, agoon baati. All problem wixii sameeya waa ninkaas. He's dead, he's dead now. Are you gonna isagoo kale maa noqonaysin?
Ama waa ka ficnaanaysa.
Mase waa ka fiicnaanaysa? Eedada inay afarta cunug inta u yeerto, ay counseling u samayso, afartaba parent u noqoto ayaa la rabay. Cunugu waa ka weynaa ilmaha, waa run, waa nervous, wax kastuu the trauma happen uu isku dhaafin karo wuu samayn karaa, marawaanu cabbi karaa, balwad kale uu samayn karaa. This age of 20 years waa ilmo 20 jir. Maxaa tahay ilmo 20 jir? Waa ilmo yar. Marka no justice, no cadaalad. Muxuu dareem? Wuxuu ku question garaynayaa la yidhi diinta Islaamka because
Soomaali Islaam ma aho, hooyo.
Hadalka Hadalkaygayso, Soomaali dhan maana, qaar weeyaan.
Muslim ma aho. Hooyo.
Give me a second.
Qaarta beena ma run? Adiga walaashaa waxay samaysaa xaaraam iyo xalaal ma waa og tahay.
Yes, give me a second.
Xalaam hadday samayso soo ma ka celinaysid?
Waa inaa no ku tiraahdo walaalka.
No, walaashaa ama walaalka ama Dadka Soomaalida taagneed.
Waa inaa no ku tiraahdo wiilka. Ilaahay baa kaa xigo.
Soomaalida taagneed oo wiilkan wuxuu ku dhacayay arkaayeen, maqlaayeen oo aamusnaayeen.
Oo
Muslim siday u yihiin?
Caaway u baxsanayaan.
Caaway u baxsanayaan.
Caaway warwarayaan, isug.
Eedadaasna eedo ma aho.
Eedda maaha iyadaa.
Soomaalina Muslimna ma aho.
Dhibkana iyadaa kooskaraysa.
Muslimnimada ma afka laga dhahayo.
You have to be fair.
Fairness ma aho. Diinta Islaamka maxay ku fartay?
Maxay ku fartay? Ilmaha walaalkaa ka dhintay inaa caawisid haddaa caawini kartid, haddaa caawini karinna inaa ka dhex baxdid.
Laakiin you separate four of them, laba hoosta soo gasho, labana outside, midna outside ka dhig.
But when you Xaq maaha waxaas.
Xaq aan ilmaha, ilmuhu ka wen yahay will remember More.
more.
Cunugan waa ugu weynaa, wixii dhacayoo dhan wuu xasuusan yahay. What happened to his sister, what happened to his father markuu dhintay, walaashiis wixii ku dhacay iyo wixii ku dhacay hooyadiis, intaba wuu xasuusan yahay. Marka waxa weeyaan, waxaan halkan Soomaali waxa aan ka baranay arrinkan, million times baan ka hadal media intay soo booda, naagu waa lay kufsaday, ilmaa la kufsaday, ilmaa la yeelay. This is the result. Dadka marka la aamusiyo, carruurta aan la dhegaysan, tani waa mid ah. Arrinka ka dhacay halkaa, ninkii dhibka geystay mas-uul buu ka yahay. Faamiligii eedadii, faamiligii ninka fakiyey, qaraabadii iyo fakisoo lacagta ku bixisay, qof kasta oo dollar ku bixiyey ilmaha inuuna cadaalad helin, dembiga adduun iyo aakharo guryihiinaad ka helaysiin, naftiinaad ka helaysiin, maalinta yoomal qiyaamana dhibkaa qayb baad ka leedihiin. Sida Abilaab, sida ninka la yidhaahdo Qaabiil iyo Haabiil, Qaabiil uu dembiga dilkii Haabiil qof kastoo la dilo uu qayb uga leeyay, saddexdaa wiil geeridooda qayb baad ka leedihin. Eedadii carruurtaa kala saartay oo midna bannaan ka dhigtay, labana culumaatiin masaajidka addima dhoodhoobaysay, adiguna cadaalad darradaad samaysay maanta waad haysaa, gurigaagay ka dhacday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan, "Maama Soomaali, dhib baa dhacay, reer dhan baa rogmaday, maxaad waxaan u samaynaysaa?" Aniga opinionkayga haddii la ii weydiiyo, aniga naftayda oo victim waxyaabahan laga sheekaynayo wax la mida, wax ku dhow ay igu soo dhaceen, oonay adeer ahayn laakiin qaraabo ay tahay. Da'daa markaad jirto ee dhibka intaa la egay waa masiiba Allow nagu keenina uu dhaco. Sometimes carruurtaa saddexdaa wiil ma caawa halka ay joogaan ayay peace iyo nabadgelyo ku haystaan deen adduunka nolosha ay ku noolaayeen.
Hooyadooda iyo aabahooda.
Hooyadood iyo aabbahood ayay u tageen. Labada cunug oo yaryar saqiir bay ahayd, wiilka yaroo kale asna saqiir, waxba ma dhaamin. Intaasoo masiibaha adduunka ku dhacday, aaqaro Ilaahay ma cadaabayo. Asna waa dhintay oo maanta dhibkuu geystay waa laga jaro, walaalihiisuu qatalay waa la qatal, saddex carruura. Laakiin waxaa cadaabaya naar gelaya oo aan ka fakarayn, iyagu hooyadood bay u tegayaan iyo ninkii hore soo dambi gelin dhintay, intaba Ilaahay jannada ha gelin. Waxaa naar maanta ka dhex qaylinaya oo damacdeen inaad badbaadisaan ood Gaalkacyo u geyseen, dhibkaa ninkii ka bilowday. Waxa qof kasta oo ka shaqeeyo maanta adduunka ka nool ninkaa dembigaa geysta inuu fakado oo cunuga cadaalad darro dii ku dhacdoo loo geystay uu ku dilo ninkii walaasha kufsaday oo hooyadiis dilay, nik markii cadaalad dowladda Maraykanku sii lahayd qaraabadii ka fakisay, yoomal qiyaame dembiga waxbaad ka leedihiin, qabiilna idinkama saarayeen. Waxaad ka shaqayseen waad hayseen faa'iidadeedee, caana ka dhamo, tii Allana waa idin sugaysaa. Waxaan wax ka baratay eedooyinka carruuraha u kala exda, dumarka Soomaaliyeed carruurtay dhaleen iyo carruurtay habaryarta u yihiin hadday la joogaanoo Alla bado waad u kala eexatay. Dumarka Soomaaliyeed carruurtooda iyo carruurta ninkoodu dhalay korinayaan waad u kala eexatay. Dumarka Soomaaliyeed carruurtooda, carruuraha walaalahood dhaleen, ka walaasheed dhashay iyo ka walaalkeed dhalay waad u kala eexatay. Ittaqullah. Eexda iyo cadaalad darradu midanay keentaa. Tanu waa bilaabatay, waayo berigii hore Soomaalidu dhaqan qarsoon baa jiray. Hadda laakiin adduunka internetka koon baa lagu wada jiraa, waa bilaabatay. Haddaan sida cadaalad darrada la bedelin, macallin Qur-aan baa la dili doonaa, adeer badan baa la dili doonaa, aabbo badanoo wax kufsadaa la dili doonaa.
Hooyo badan.
Hooyo badan baa la dili doonaa.
Habaryar badan.
Habaryar badan baa la dili doonaa.
Macalin.
Macallin Qur-aan badan ayaa la dili doonaa.
Doctorna.
Dhakhtar badan oo wax kufsaday ayaa la dili doonaa. Justice badan ayaa iman doona. Carruurta Soomaaliyeed kumaankusanay cabursanaayeen. Waanu ka hadlayna dhibka in laga daayo. Waa bilowga, waanay socon doontaa.
Qof kasta oo arrimahan arrimo lamida ku dhex jirow, casharkan wax media inta laga hadlay layska daayo ha ka dhigin. Ilmaha aad dhasheen u cadaalad fala. Ilmaha aad dhasheen haddaad kana ammaanto, kana caydo, kana nacdo, kana fogayso, kana soo dhawaysato, saasay u dilayaan. Khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Waan aamusnaa. 3 maalmood ka hor bay arrintan dhacday. Maalintii ugu horreysaa la iisoo diray, Facebookna waan ka arkay, waan ka aamusnaa. Maskaxdaydaan process garaynay. Waay sababta? Maxaa arrinka cause garay? Xagguu ka bilowday? Anigu arrinka iskalama boodo. Arrinkan dharigu markuu karkarayo, uu budbudayo, dabbaa hoosta uga shiday. Dabka maxaa shidaya? Qoryo iyo kabriid laysku dhajiyey ama shoolad la shiday. Kulaylka maxaa keenaya? Wax la shiday. Dhibkan rootka ninkaa reer nabada, gabar laba cunug haysata oo nabadaa keenay. Gabadha kufsaday, iga bax baa la yidhi, hooyadii buu dilay. Taa ayaa keentay dadkii tolka ahaa oo guriga cadaalad darradu ninkaasu geystay. Cadaalad darradu ninku geystu ilmaha afartaa cunug, gabadhi yaraydna kufsado, walaalkii dhalay, ayadina uu hooyadoodna dilay, rajada ka dhigay, qabiiladii sii daysay ayaa mas-uul ka ah. Qof kasta oo ka qayb qaatana maalinta yoomal qiyaame Ilaahay ha kugu cadaab oo jahanabo ha kugu guday. Haddaad u malaynaysin tanu inay imaanaysana, kamaydaan qayb qaadateen. Kuwa dambe oo cadaalad darro ka qayb qaadan doonow, guryihiinay ka bilaabanaysaa. Taa iska ilaaliya. Gedigan inta ilmaha nafsiga ka galay guryihiinay ka wada shidmaysaa. Cuqubaba halkii lagu galay caw ka hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdhama. Eedada yaan u hadlayaa. Saddexdaa wiil waa tageen, wiil iyo gabar baa soo haray. Gabadhii victimka ahayd iyo wiilkaa soo haray, labaduba waa victim. Labadan hadda u cadaalad fal, u cadaalad fal oo u xaq fal, oo waxaad horaan waday ha samayn, ha samayn. Haddii kalena u dhiib Dowladda Maraykanka gacanta ka saar.
Wayba ogeed hooyoy.
At least Somali society oo dhan ha ka baxeen consul, una ogolow in lala hadlo, in consular loo qabto. This is a traumatized. Labadaa cunug, I don't know siday ku noolaan doonaan. Ilaahay amarkii ayay ku noolaan karaan. Gabadha iyo wiilka labaduba waa victim, weliba more victim gabadhaasi ah. This is waa reero rogmaday.
Gabartana meema nooshahay?
Hadday nooshahayna waxay ku nooshahay Allahu yaclam. Wiilkaa yarna Allahu yaclam. Ilmaha Qur-aan ha la saaro. Counselor, luqadda Ingiliishka ku hadlaya, counseling iyo rehabilitation iyo maskaxda therapy.
Therapy. Lots of Love therapy.
Lots of, lots of, lots of years of a therapy la shaqeeya ayay u baahan yihiin, because waxa weeyaan waa tragic to tragic to tragic to tragic. Ha loo geeyo. Soomaali wax caawiya kama helayaan. Saasaan anigu ku talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ku talinaya eedadaa in labadaa cunug eedadaa laga dheereeyo oo Soomaalida laga dheereeyo, waayo qaraabo iyo tol waa waxa dhibkan u geystay. Kansas Somali community, ilmaha dad kale ha koriya, ha loo dhiibo dowladda, dad kale ha koriya, dad aan Soomaali ahayn ha koriya, waayo dhibaatada dhacdoo dhan Soomaali baa u keentay, qaraabadoodaa u keentay, ehelkoodaa u keentay, adeer baa u keenay, aabbahood baa u keenay, eedadood baa u keentay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.